Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Cabdinaasir Caydiid Maxamed, kana mid ah guddida caasimadda Hargeysa ee ka hortagga xanuunka coronavirus, ayaa sheegay in wixii maanta ka dambeeya fulinta go'aamada xukuumadda lagu fulin doono awood dowladeed. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland waxa uu sidoo kalena walaac xoogan ka muujiyey khatarta xanuunka uu leeyahay coronavirus, oo uu xusay in wakhtigan uu si xawliya ugu dhex faafayo gudaha Somaliland, isagoo tilmaamay in baadhitaano caafimaad lagu sameeyey oo natiijooyinkooda la sugayo dad aada u badan, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaa nin baa wuxuu yidhi doqon Ilaahay taqaan lagama gar helo maqashin ninka yidhi. Horta markay maqlaan hebel ugu dhintay oo hebel ugu dhintay oo hebel kale ugu dhintay, shan iyo lix ay garanayaan hareeraha xigay markay dhintaan, markaasay wax maqlaysaa waan garanaya. Horta imaka maqli mayso. Jaafaajiriqii murankuna waa shaqadeenna, baynu iska murannaa. Markaa dal aan muslim lahayn kama imanne, wuxuu ka yimi maxay ahayday coronavirus buu ka yimi. Isagaa isbari doona hadday diidaan waxa la leeyahay, isagaa isbari doona, iyagaa kala yaaci doona ayaan leenahay. Hadday diidaan amarada lasoo fulinayo, isagaa isbari doona. Ta labaad maxay ahayday, iminka way dhaaftay xilligii wacyigelinta. Awood ba wax laga qabanay, dadka lagu kala kaxaynaya oo lagu kala raraya oo lagu kala duwaya oo lagu kala kaxay. Ma dhegaysan doono sidan haddaynu muranka kusii jirno, qof inaga hadhi maayo, laakiin awood baynu adeegsanaynaa, xoog baynu adeegsanayna ku kala kaxayn dadka. Haddii caqli yeelan waayaan, dhingad baynu ku kala kaxayn doonaa.
Wasiir ku-xigeenka oo tusaale u soo qaadanayay khatarta uu leeyahay xanuunkani ayaa waxa uu sheegay in 17 maalmood gudahood uu dalka Maraykanka xanuunkani ku dilay in ka badan 19,000 oo qof. Somalilandna haddii xaaladeedu ay sidan sii ahaato, uu 19-kaasi kun ee qof uu hal maalin ku dili karo. Waxaana uu Soomaalida ku canaantay in keliya arrimahoodu ay ku soo koobmeen hadallo aan la ficil lahayn, loona baahan yahay in bulshadu ay kala fogaato.
17 maalmood oo keliya ayuu Maraykan wuxuu ku dilay 19,000 oo qof ayuu 17 maalmood oo keliya ku dilay. Innagana hadduu sidan aanu sii ahaanno, wandhay buu dilayaa 19,000 oo qof. Wallaahi waa kaynu ku madhanayna haddaydaan isbambaanin. Soomaalida waxa laga raacay hadal iyo war iyo maxaa la yidhi, afkay hoosta iska gasho. War baalkii khatar mu barayaa, way dhaaftay xilligii la wada sheekaysan jira, way dhaaftay. Dadka weynaha waxaan leeyahay kala dogurka oo kala fogaada, oo qof walowba qof gurigiisa dadka ma joogi karaan guryahooda, oo dantuba ma hayso, dantaa ku qasbaysa inuu qofku soo baxo ama bannaanka uu yimaado, dantaa ku qasbaysa. Laakiin waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay badbaada iyo isbambaanin. Waxaa loo baahan yahay dadku inay kala fogaadaan. Wixii baa waxay noqdeen waxaan dawo loo haynin oo lagu kala qaaday taabashada, isdaarista, isasalaanka, neefta. Waa masiibada aad arkayso, waa la isku itixaamayaa. Qaar baa kudhay annaga muslimiin baanu nahay. Muslimiinta dalalkii ugu waaweynaa buu kala barmaraya imika. Marka waxa weeyaan awood jidhkiinoo difaac ma laha, waa aragtaan awood iskaga difaacdaan. Soomaalida dadka ugu itaalka daran le dadka.
Wasiir ku-xigeenka ayaa hadalkan ka sheegay mar ay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa howlgal ay samaysay ay ku burburisay goobo ganacsi oo ku yaala suuqweynaha magaalada Hargeysa. Cabdifataax Reed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.